Bismillah, alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, magacayga, magaca wasaaradda iyo magaca guud ahaan dowladda Hirshabeelle, waxaan halkan tacsi tiiraanyanle uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee shalay duhurkii ay ku qaadeen wasaaradda waxbarashada ee ku taalla isgoyska Soobe, kaas oo noqday qarax la mid ah kii 14-kii Oktoobar 2017 ay ku xasuuqeen khawaariijta Al-Shabaab dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Waxay si joogtaa u daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyagoo aanan u turin mid weyn, mid yar, haween iyo cid kasta oo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ognahay in shalay dadkii masaakiinta ah ee Al-Shabaab ay ku laayeen goobtaas ay ka mid ahayd hooyo nuujinaysa cunug yar oo aan waxba galabsan. Waxaa ka mid ahaa dad naafa ahaa oo masaakiin ahaa oo aagga u joogay in la caawiyo. Waxaa ka mid ahaa dad danahooda isaga socday oo aan ku tashanayn inay ku nafgo'i doonaan goobtaas. Hirshabeelle, sida aad la socotaan, waxay dagaal kula jirtaa cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab, waxayna sii wadi doontaa dagaalkaas ilaa laga ciribtiro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Madaxda dowladda Hirshabeellena waxay har iyo habeen ku bixinayaan dadaallo sidii dalkan looga ciribtiri lahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Haddaba waxay dowladda Hirshabeelle u soo jeedinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laba jibaaraan dagaalka bilowday ee lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab oo aan cidna u turaynin. Waxaana ay dowladda ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in dhibaato kasta oo kooxdan khawaariijta ah ay soo abaabulaan ay ku wajahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Maalin walba waxay Shabaab agoonteeyaan caruur aada u fara badan, waxay gablamiyaan hooyooyin aada u fara badan ama waalidiin, iyaga oo ku mamarsiyoonaya in ay diin Islaam faafinayaan, balse waxa ay wadaan waa ay ka fog tahay diinta Islaamka, waana wixii lagu yaqaanay khawaariijtii la dagaalantay khulafaa uraashidiintii afarta ahaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga sabar siiyo kuwa ku baxay gacanta khawaariijta Al-Shabaab, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo masaakiintaas aan dembiga gelin. Ugu dambeyn, Hirshabeelle waxay ugu yeeraysaa ummadda Soomaaliyeed in har iyo habeen ay u soo jeestaan sidii kooxdan khawaariijta Al-Shabaab looga saari lahaa dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Hirshabeelle deegaano badan oo khawaariijtu ay haysteen ay ka saareen kadib dagaal aan kula galnay halkaas. Waxaana xaqiijinay ammaanka deegaano badan oo ay khawaariijtu joogi jireen. Inta dhimanna waxaan dhammaystiri doonaa xilliyada soo socda ee uu Alla qalinka ku duugay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.